Kulan wacan oo wanaagsan, si walba aad inoo maqlaysaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada amniga oo xabsiga dhigay fanaan Cabdidhaanto looga shakiyey inuu xiriir la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga doorashada Galmudug garabka dowladda Soomaaliya oo ballan qaaday in Khamiista soo socota ay dhacayso doorashada madaxweynaha Galmudug, iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcaddaa doorashada madaxweynaha Galmudug oo ka biyadiiday doorashada Khamiista dhacayso. Hogaamiyaasha Elitariya Itoobiya iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis cusub. Beelaha Habargidiriya Abgaal oo Muqdisho heshiis ku kala saxiixday, iyo Maraykanka oo wada qorshe cusub oo ku kala qaybanaya dalka Ciraaq. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 28-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo ka dheeraad ah kusoo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowna Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay xabsiga dhigay fanaan ka mid ahaa fanaaniinta Muqdisho kuwooda ugu caansan oo lagu magacaabo Cabdidhaanto. Askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Hodon, ayaa ninkan ka qabtay meel u dhow xarunta degmada Hodon isagoo maraya. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegayay in ninkan lagu haysto hadal uu dhowaanahan shaaciye oo ahaa in nin fanaan ah uu isku qarxin doono furitaanka dhismaha tiyaatarka qaranka oo dayactir lagu sameeyey, iyo fanaankii Al-Shabaabka sheegtay inuu ka tirsanaa ee Abshir Gaarane la jir dilay, sidaasna ku sheegtay inuu yahay Al-Shabaab. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegayay, inkastoo aan la xaqiijin, in laftigiisa fanaankan looga shakiyey inuu xiriir hoose la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha amniga kama hadal xariga loo geystay fanaankan, balse wuxuu imaanayaa xarigiisa iyadoo maalmihii u dambeeyey hay-adaha amniga magaalada Muqdisho ay qabqabanayeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya balse xiriir la leh Al-Shabaab. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir, inkastoo la kala diray rugta oo la sheegay inuu soo magacaabay Al-Shabaab, iyo fanaan lagu magacaaba Abshir Gaaran oo ka tirsanaa waaxda fanka gobolka Banaadir. Markaana Galmudug. Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa garabka dowladda taabacsan ayaa mar kale waqti kordhin u sameeyey musharaxiinta aan weli isdiiwaan gelin ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kuwa uu ka biyadiiday qaabka ay haatan dowladda Soomaaliya wax uga wada magaaladaasi. Guddiga ayaa sheegay in maanta 6 saac ay soo gabagabayn doonaan isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa ballan qaaday inaana wax isbeddela aysan ku imaan doonin jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxay sheegay in Khamiista soo socota, taariikhdan ay tahay 30-ka bisha koowaad ee Janawari, ay Dhuusamareeb caasimada Galmudug ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada ayaa maalmihii u dambeeyey diiwaangelinayay musharaxiin ay wadata dowladda Soomaaliya, kuwa oo la sheegay inay yihiin musharaxiin u camiraya Cabdi Kaariye Qoorqoor ay wadata dowladda Soomaaliya, maadaama inta badan musharaxiintii caanka ahaa ee la filayey in ay ku tartamaan doorashadan ay iska biyo diideen ka qaybgalkeeda, maadaama guddiga doorashada Galmudug ay laba garab u kala jabeen, garab keliyana doorasho uu wato aysan ka qaybgelin, waa siday sheegeen musharaxiintani. Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegayo inay wadato dowladda Soomaaliya ayaa shalay isdiiwaangeliyey. Dhinaca kale waxaa shanta xubnood ee ka go'ay guddigii doorashada ee sideedda ahaa ee iyagana dhankooda diiwaan gelinayaan musharaxiinta madaxweynaha, waxaana muuqata jawi kale oo Dhuusamareeb ka suurtageli kara doorasho labaad. Dhinaca kale afarta musharax ay ka biyo diidan ka qaybgalka doorashadan oo kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdidheere, Cabdulaahi Faarax Weheliye, Gamaal Guutaale ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka doorashadan dowladda Soomaaliya sida xoogga ah Dhuusamareeb uga wado. Kadib kulan ay afartan musharax ku yeesheen hoyga uu magaalada Dhuusamareeb ka degan yahay musharax Cabdiraxmaan Odowaa, waxa ay shuruud ku xireen ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Musharaxiintan oo kale ah Odowaa, Gamaal Guutaale, Cabdidheere iyo Weheliye ayaa ka qaybgalka doorashada la filayay in Khamiista ka dhacdo Dhuusamareeb ku xireen shan shuruudood, kuwaasoo kale ah: 1, in la xaliyo dhammaan muranada jira ee u dhexeeya saamileeda siyaasadda Galmudug. 2, in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ka qayb noqoto qeybaha dhiman ee doorashada Galmudug. 3, in la baabi'iyo gebi ahaanba guddiga doorashada madaxweyne ee haatan jira iyo in la isku keeno saamilada siyaasadeed laguna heshiiyo wakhtiga doorashada. 4, in guddoonka baarlamaanka Galmudug oo xildhibaanadu u ogolaado inay si xor ah ula kulmi karaan musharaxiinta madaxweynaha iyadoo aysan jirin wax cadaadis ah ama hanjabaada. 5, In doorashadu noqoto xor iyo xalaal, islamarkaana gacan saddexaad ay goobjoog ka noqoto. Dhanka kale, Ahlu Sunna ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka waday abaabul doorasho, waxaana Dhuusamareeb ka socda xildhibaano ay soo xulanaysa Ahlu Sunna si ay u qalgeliso doorashada garabka dowladda taabacsan Dhuusamareeb ay ku qabanayaan Khamiista soo socota. Dhanka kale, doorasho saddexaad oo Galmudug ah ayaa waxay ka socotaa magaalada Gaalkacyo dhankeeda koonfureed, waxaana doorashada hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dowladda Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya. Xaaf ayaa soo xushay xildhibaano, waxayna doorteen guddoomiye baarlamaan oo kumeel gaar ah, iyadoo dhowaan la filayo in baarlamaanka ay doortaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug garabka dowladda Soomaaliya taabacsan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee hadda shaqada ila meesha fadhiya, aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaa isi soo diiwaan geliyey sagaal musharax oo kala ah: afar musharax waxay u tartamaysaa madaxweynaha Galmudug, shanna waxay u tartamaysaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaan rabnaa guddigu markuu fadhiistay, waxaan rabnaa inaan fursad kala siino musharaxiinta dibdhacsan hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaanu siino fursad kale oo ku beegan 28-ka bishaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno doorashadii sidii loo asteeyey ayay u dhacaysaa. Khudbaddu musharaxiintu waa 29-ka oo ku beegan Arbaco, 30-ka bisha oo ku beegan Khamiisna waa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Xaaladda Dhuusamareeb ayaa saakay ah mid cakiran, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada ay ku hardamaan ciidamo kala taabacsan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo maalmihii u dambeeyey ciidamo ku daabulaysay magaalada Dhuusamareeb, ciidamada oo laga qaadayay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa in si xoog ah maamul Galmudug la yidhaahdo oo gacan ku rimis ah ay uga suurtogeliso magaalada Dhuusamareeb. Maamulka haatan dhismihiisa laisku khilaafsan yahay ka socda Dhuusamareeb, marka laga reebo Kanxaaf, waxaa ka biyo diidan inta badan beelaha caanka ah ee dega gobolka Galgaduud. Hogaamiyaasha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siyaasa Afwerki iyo Abiy Axmed ayaa kala saxiixday heshiis cusub. Mas-uuliyiintan ayaa yeeshay kulan qaatay saacado, waxayna uga wada hadleen kulankooda xaaladda ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye ayaa waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ay saxiixeen bishii Sebteembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaalkoodii wadajirka ahaa ay ku aadanaa hirgelintooda. Sidoo kale hogaamiyaashan waxay soo saareen qorshe lagula dagaalamayo halis ku wajahan sida la dagaalanka argagixisada, hubka, tahriibinta iyo maanduuriyaha. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkaynta nabadgelyada, xasiloonnida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardargeliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo yididiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah.
Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ayaa ku jira isbaheysi saddex geesood ah oo ay dhisteen, balse ilaa ay haatan aysan jirin wax la taaban karo uu qabtay. Shirkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo 11-kii bishan Farmaajo uu ka soo laabtay Casmara, islamarkaana uu kula soo kulmay dhiggiisa dalkaas, isagoona kala soo hadlay arrimo dhowra. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Qorshe cusub oo Suniyiinta Ciraaq loogu sameynayo dal madax bannaan ayaa laga wadaa dalkaasi, iyada oo dhinac loo riixay saameynteedana ay sii yaraanayso, ayaa dowladda Maraykanku waxay bilowday.
Qorshe ay maamul goboleed uga dhisayso galbeedka dalka Ciraaq, kaasi oo kadib noqon doona dal madax bannaan, siday sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo la hadlay wargeyska Middle East. Qorshaha Maraykanka ayaa jawaab u ah dadaalada ay kooxda Shiicada Ciraaq ku doonayaan inay ciidamada Maraykanka looga saaro dalka Ciraaq gebi ahaanba. Ciraaq waxa ay buundo muhiim ah u tahay Iiraan oo ay ku xirto dalalka Siiriya iyo Lubnaan, oo ay Shiicadu ku taageerto aasaasida maamul Sunni ah oo Maraykanku uu maamulo oo ku yaala galbeedka dalka Ciraaq. Waxay jari doonaan wadooyinka Iiraan ku xiri lahaa Siiriya iyo Lubnaan, waxayna yareyn doonaan saameynta ay ku leedahay gobolka. Qorshaha Washington ay gobolada Suniyiinta ugu goonayso Ciraaq inteeda kale ayaa markii hore soo bilowday sanadkii 2007, waxaana soo jeediyey Joe Biden oo hadda u sharaxan madaxweyne, balse xilligaasi ahaa senator. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.